Waxaan doonayaa oo kale iyagana arrimaheennan bariga waa beelo waxaa wada dega marka laisku soo duba oo isku deegaana saddex beelood, waa Habar Jeclo, Habar Yunis iyo Harti. Jilibku doonaba ka ahaaday, saddexdaas xalaa ku wada degantii walaalayaal. Saddex reeroo dadka iska yaqaanaa tihi, intay Soomaali jirtayba waa ku wada beerantay meesha. Hebel iyo hebelna waa isu garanaysaa, hebel iyo hebelna waa isu garanaysaa walaalayaal. Ha, awr walba sumadiisaa la garanaya, garanaysaa. Waa dad meel wada deganoo maanta tabtii qodaaladan bar iyo galbeedba sidii qodaalada loo wada dego, dad is wada garanaya weeyaan ayaa tii. Waxyaalaha barkoodna foolxumay leeyihin oo soo noqnoqdaan, dhibteeday leeyihin. Idinkana dani idinkuma jirta, deegaan ahaan dani kuma jirta walaalayaal. Haddii maalin walba nin, maalinba nin uun laga reebo, deetana dadka laga reebo oo deetana god haba midna uu dambaabo, midna xabaal lagu ridana, dee dhibteeda lada waa deelqaaf, ma fududa. Shayguna inuu hadhaa fiican. Wuu jiri jiray waxyaalaha hore oo Soomaalidii hore ay deetana raganimo iyo guul u arki jirtay baa jiray, oo raganimada daalnimada u arki jiray. Beriga hore waxaa loo arki jiray macnaa nin rageedka, ninka daalinka ee xoolaha dadkana qaatay, geela soo qaada ama soo xada ama soo dhaca, waxna dila, nin rageedku kaa soo hayo ayaa loo arki jiray. Soomaalina marka la eego saddex meelood marka dhiga laba diin la-aan bay ku hoyatay iyo waxaanay lahayn ayay ku hoyatay. Marxalado markaa laga soo gudbay baa jira. Geelii la kala qaadayay iminka reer walba uu la foolxun yahay, umana cuntamayo. Way jiraan reere xoogoo reera wax ka qaadi karaa, haddana damiirkaan siinaynbo maanta damiirkiiba kuma siinayo dadku, dadkiiba ma waqti una kiina maaho, waaba wax laga khajilayo, laga xishoonayo. Reerkaa xoolihiisa intaad soo qaado un aduu deetana intaas iyagana caydhasa halkan ku maalo, deetana gorof u qaado, reer waliba maanta uu ka khajilaya. Arrintaasi ceeb bay noqotay. Berigii horena waxaa loo arki jiray deetana darajaa loo arkayay iyo raganima loo arkayay. Maantana way fool xumaato, maantay sax tahay arrintaasi walaalayaal, maadaama aynu ka gudbin. Marka horena waxaa jiri jirtay markaad sifaha yar eegto, hal aad toogata iyo nin aad xabad ku dhufato, ninkaa fududa geela ayaa kala qaalisana dadka. Ha, ninkan deetana godaa hasha aad gaxaysatay ha iska dilne, ninkeeda dil, ninkaa fududaa, ninka iyo hasha ninkaa fududaa. Waa waxyaabo laga soo gudbay weyaan taasi walaalayaal. Oo halkaasay maraysaayo taasi imika way naga hadhay. Geela iyo xoolaha iyo waxayna lahayd way nala hadho, wax fool xun bay noqoto, cid walba ka khajilaysaa taa. Sidaa ay taasi inooga hadhay, dee dilka hawsha yaree la nooc inaynu isna inaga raaco, inaga hadhaa qurux badnayd. Maxaa isaga ugu hadhi lahayd? Way wada socdeen labadaas, waa isku lamaanaayeen. Macnaa reero deetana qaab kale waxay ka fursan wada isugu dhacaa ha joogto, dowlado deetana oo deetana maamulo isku dhacaana iyaguna ha joogto. Laakiin deetana sidan kale hawsha yar leh dadkii maadaama uu iswada garanayo, iminka bilmataloo kale ninkii qofkii la dilaya intaas reer aan sheegay isku deegaanka, ninkaa dilaya, ninka la dilaya magaciisa waa la garanaya, gabadha asayda qaatayna waa la garanaya, magaceeda waa Aamina. Carruurta la agoomiyeyna waa la garanaya, carruurta la agoomiyeyna waa la garanaya. Waqtiguna waa adagayo, ha carruurtaa la agoomiyey waaba suuragal inay korsiintoodu adkaataa suuragala, oo dad kolka horeba iska dan yar ahayn oo hala wadwata in ahayn baa suuragala. Ninkii nolosha deetan reerka waan dhoolinaya waa la dilay, waaba suuragal inay luufluufto markaa maanta ay nolosheedu baaba'do. Agoonta halkaa laga tegay, carruurta korsiintoodii iyo in intuba deetana halkaa reerkaasi uu ku shufbeela ninkii dhintay ayaa suuragala. Hadday noolaadaan oo baabi'in bana inay deetana aanay waxay ku nool ilahay una xaalkooda ogaada suuragal oo maanta aanay isqaadi karin oo waqtigii maaha. Marka maadaama caynkaasi ay tahay, carruurtii la garanayo, islaantiina la garanayo, ninkiina la garanayo, maxaa reerkaa loo agoomay? Maxaa darajo la gaadhaya? Marka deetana sidaa hawsha yar qofkii loo dila, haddana aynu isu nimaadno, erga ay idiin timaado, ergada idinkaa ka qiimo badan, idinkoo isdaysta oo kala xishooda oo isu tudha ayaa deetana taasay wax ku hagaagi. Waxba ergadii qiimo malo idiin qaban mayso, waa laydii iman kun jeer baa waa 30-ka sanoodba arrinkuu soo noqnoqonaya. Meeshaynu joogno 30-ka baa soo noqonay, waa laydii yimaadaa. Xoolaha qashaano, xoolaha iyo geela iyo adhiga iyo wixii aa qashaan baa laydinla cunaa. Marka laydinla cunana waxaa laydinkaga soo kacay boggiina burcada Allaha isu mariyo ayaa laydinkaga soo kaca. Waa inta laydin timaado laydinsoo taraa, waa intaa 3 bilood marka laydinka maqay ama lababa markaana gaadhin, qofba dhulka lagu dhufanaya. Taasi markaa waxa weeyaan idinka ayaa si gaara dee macnaa nacna idinku dhibaato iyo hadimiyo boqolgooyana idinku tahay, idinkay si gaara idinku tahay. Kuwii idinka yimid geela idinla soo cunay haddana waxay maqlay haddana cisha dambana soo noqon, waa burcad ha laysu mariya intii laydin odhan karaa, waa burcad ha laysu kiin mariyadii uun. Haddaba waxaad reerta ka baxdeen baa reer ka baxdaan, caaqila iyo bilah laysu xeel baxo. Rag baa wax ka qaban jiray, wax iminkana waa laga qaban karaya, laakiin hagar baa jirta. Caaqilaa leediin, Hartina caaqil buu leeyahy, Habar Jecla caaqil bay leedahay, sulaadiin baynu wada leenahay, Habar Yoon sulaadiin bay leedahay. Ha la xeel baxo.
Intoo la isu yimaado, maadaama deegaanka muhiima labada dadka kale ergada maanta Somaliland idin ama Puntland ka soo kaxay ama Hargeysaba ka tagay ama Burcaba ka tagay idin yimid, haddana wuu soo noqonayaa. Saa dambe 16 baa la dilaya. Marka laga soo noqdo, idinkay dhibaato iyo foolxumo gaara idinku tahay. Agoontiina idinkay weli idin ag taga tahay. Ninka ay ka disheen, reerkii ninka laga dilayna waa laydinla yimid oo idinkayda ag joogta. Marka taasi guul miyaa u arkaysaan iyo derajo miyay tahay? Horumar miyay tahay taasi? Raganimo miyay tahay taasi? Oo wax inoo kordhiyaan miyay taasi soo kordhinaysaa, mise waxaa ku jirta foolxumo? Dee maadaama walaalayaal geeliiba laga koro, geelii nala fool xumaaday, dilka hawsha yara ragguna tahay nala fool xumaado, derajo yaan loo arkin, yaan loo arkin walaalayaal. Way jiraan midhada ummadda meel walba aan iimaanba ku jirin oo aanay waxba xakamaynayn, oo idinkoo ka daacada dhaarta la isu dhaartay aan dhaartii deetana xeerinayn, oo aan maanta dhaartii xeerinayn, oo aan yakadii xeerinaynin, oo aan maanta waxa lagu tay in badan oo waxa ku jirta aanay waxba xidhayn oo bahalkuba ka maqan baa jira. Ha, oon kuwaana u tulayn, kuwoodana u tulayn, dhaartii lagu kala tegay iyo deetana waa wixii daacad laga aan xeerinayn, adigoo daacad ay ka ahayd ku kala tegay, nin wax iskaga dhajinayaa jira oo iimaankuba uu ka maqayo ka gaara dadka. Kaasi waa gooni. Markaa walaalayaal, sidii halkaa arrintaasi aa wax uga qaban lahaydeena, dadkana arrintaa isaga soo dhaweyn lahaydeen, ee dadna odayaashu laysu xeel bixi lahaa, uu reer walba odaygeeda iyo caaqilkeeda iyo guurteeda iyo suldaankeedu jilbaha u dhigi lahaa, uu u xakameyn lahaa, ha loo xakameeyo. Waa 30 sannadood, arrintu ma yara, waa 30 sannadood walaalayaal. Shayguna markuu hadhow haddana foolxumadeedu leeyahay. Haddii marka la yimaadana ay noqoto 30-ka sannood waxay ahayd un waxa weeyaan abtiyaalba isu tiro waa is dhasheen, waxa weeyaan laba reero kolka hore is dhabato, labada reer waa is dhasheen, waana is dhasheen, abtiya isu tiro waa is qabtaan, waana kala qabtaan, waana is dhasheen. 30-ka sannood caynkaasaa la leeyahay. Ha lagu kala xishoodo qabitaanka iyo abtinimada iyo wada dhalashada iyo waalidnimada. Dee ha lagu kala xishoodo oo hayirkasho ha lagu kala xishoodo, dadku ha xeeriyadii. Intaa marka maanta lasoo dhaha 16 waa ka dambaynaysa goorka haddana qof dhuunta lagu dhufanayo waxa kasoo dambaynaysa 15 maalmood ma gaadhayso. Marka ha la xeeriyo arrimaha caynkaasi, waa wax jira inaas dhasheen way jirtaa. Waxa wax walba ka muhiimsan idinkaa cid walba isaga dhow, ciid baa isku kiin toshay, ma garanaysaa? Deetana jaarnima isku kiin toshay, ma garanaysaa? Reer meel dhulkii dhul kaloo banaani maba jiraba, oo haddii oo laydin kala raro dhul kaloo banaani maba jiro, halka aad degantihiin aan ahayn maba jiro. Maadaama sidaa isu huran tihiin oo ilaa qiyaamu dhacaya is huran tihiin oo idinku ay iska xigtaan, cid walba isaga dhow tihiin, oo deetana cid walba isaga dhow tihiin, dee idinkay walaalayaal waxay idinka go'aana idinku hoos isu eego, idinku kala xishooda, arrintiina si daacada u gala. Tiyo gawska dambe la qaniisayo, deetana qofba qofuu necbiyo caloosha uu ku hayo, oo deetana waxaana shaygana runta laga sheegina dhibteedu leeyahay. Nin waliba gawska kiyoo qaniisan ayuu deetana halkii haa burcad ha laysu mariyo, deetana oo lays wada gacan qaado bas dhulkanaya, qof walibana gawsku qaniisay. 30-ka sano hadday gaws qani haddii aanu jirin oonu qof waliba caloosha aanu dabayna soomay noqnoqoteen. Markaa maaha un deetana waa la dhex qalo shaqaaqa, deetana 16 nin baa la dilay uun, oo deetana laba beelood baa isku dhaco, 16 oo walaala, laba beelood oo walaala isku dhacayo, 16 baa la dilay, oo deetana maaha waa 30 sanood ba 16 un la dilaya. Markaa waxaanay 16-kaas si aanay u dhiman, dee ha loo galo, dhan ha laga noqdo, kolba mar walba ciddi gardaran iyo deelqaafka iyo gafka keenta dhan ha laga noqdo. Laakiin nin walba reerkooda haddii uu la guuxo oo deetana hartina la guuxo hartigooda, isaaqna la guuxo, deetana isaaqiisa la guuxo, dhibteeday keenaysaa. Haddii deetana ciddii gafu ka yimaado, dhan ha laga noqdo. Sulaadiinta iyo caaqiladu ha isu tagaanoo maadaama caynkaasi ay tahay, mid ka noqda, mid ka noqda, sulaadiintu mid ha ka noqoto. Saddexdii biloodba mar isu kaalay ama shantii biloodba mar shira oo meel ku ballama, meel isugu kaalay oo dhan ka noqda. Yaan looga tegi reera Dhulbahanta, yaan looga tegi wuxuu geysto. Dhan ha laga noqdo sulaadiinta iyo caaqilada Dhulbahanta iyo kuwa deetana Isaaq waa reero, ha isu yimaadaan oo dhan ha ka noqdaan, dhan ha ka noqdaan, dhexda laga jabiyo Dhulbahanta. Hadday Habar Jecla deetana ay ka noqoto, dhan ha laga noqdo, iyadana sidaasdeeda dhoorkaa la goosto, Habar Yoonis dhoorkaa la goosto. Sulaadiinta iyo caaqiladu ha midoobaan oo idinku midooba gudihii. Mar haddii dadkii la walaalayn kari leeyahay, idinku isu tago guudkii sad caaqilada iyo sulaadiintu, idinku walaalooba, mid idinku ka soo baxo, kolba meel ku shira, meel isugu yimaada, halkaa meesha dhexeeda ka shiroo deetana ciddii isdhaqaajisa dhan markaa ka noqdee, deetana deelqaafka iyo daacadka ka noqotaan, dhan intoo laga noqdo waxay ku joogsadaan ha la saaro. Hama qurux badna dee, cidna kuma habboona. 16 baa la dilay, burcad ha la isu kiin mariyo, waad se dhasheen, waa laga imanaya. 17 maalmood intaa lasoo maqan baa nin lagu dhajinaya oo dadkii laga reebaya, isagana aakhira loo ridaya, kii kalena uu ku dambaabaya. Marka halkaa markaan imika yar eegay, idinku isu taga, ha kala tegina, waxaa isku xidhantaan maadaama dadkii gudihii iyo hoosta iyo shacbigii la isku xidhi kari laayahay. Waxay deetana wax ku hagaagayaan dusha iskaga xidhno. Sulaadiinta iyo caaqiladu mid ha noqdaan oo idinku isu taga, Idinku deetana gacanta isqabsada, reerka isdhaqaajiya deetana caynkaa marka daacadnima jirto, ciddii isdhaqaajiya deelqaaf uu kusoo baxo saddexdii reerba, idinkoo deetana culaaqiintii iyo salaadiintii iyo caaqilladoo isku dhafan, reerka haddaan hawga tegna dhexda ka jabiyo, wax deetana joojiya ha lagu qaado ku qabta, ila sana ina anfici mayse iyo bukaanka inta leeg. Waayo mid kalaan idinku daraya iminka bilmo taloo kale marka lasoo qaado arrintaas halkaas nabadgelyo darrada halkaas way taallaa iyo si gaaray halkaa u taallaa. Marka laha nabadgelyo darrada marka u taallana, marka caynkaas u taallana, waxa tana nima waawna odayaalaad maqlaysa iyagoo leh boolojiisa la bixiyo, wixiina waa waxyaalaba meesha aflagaada maaha iyo meelka dhac midna. Marka wax ummadda Soomaalida nin kale ay ka bogsatay halkaa inuu yaallaa waa qalad. Geeliisiya looga bogsado, ummadii kale uga bogso meel kale, waxa caynkaasi kama soo noqnoqday 30-ka sanado, saddexdii bilood 16 nin lama aasayo. Halkaasina walaalayaal ka bogsato arrinka caynkaasi, isaguna se arrintaasi geela aynu faraha ugala baxno inooga hadhay, tanna ha inooga hadho. Ha la kala xishoodo, ha la kharjilo, ha la isu tudho, carruuraha ha loo tudho, dumarkana ha loo tudho, asayda iyo la agoomeynayana ha loo tudho, dhan walba eego haydi damaqdo. Derajo maaha reerkan kugu socdon deetana caynkan aw Ciisaan soo dilay Aamina deetana asay qaaday shan carruur ee dhalo, shantiina watan, deetana shantiiba agoon. Waxay lahaayeen bahala yar baheno, caydh baheno, ma in yaroo idaabu waandhooley, isagaa waandhooley kolba meel uga wareejinay, sidii deetana reerkiisa u wadin, cidina u wadi mayso. Markaa waqtigu adeerayaal kii maaha agoon isma qaadi karaysa, haddaan waxba laystarin kale un nolosha iyo nafta un ha laysu daayo, wax kale haddaan laystarin laysu daayo. Aan halkaa qoladeennaana leeyahay idinkoo raalliya walaalayaal, halkaasi xooga uga howlgalo iyo inala fudaan sida arrimahan kaleba ay noogu muuqdaan ee kuwa arrimaha kaleba ay nagu dhibishaxan noogu dhibishaxanayo. Dee taasaa labada muhiim, taa wax lagaga qabto, taa wax halkaa lagu wanaajiyo, halkaa lagu wanaajiyo. Waxa meelo kale wax laga qaban horta taa ha lagu wanaajiyo. 30-ka sano soo noqnoqonaysa marka laba jilib deeta la hagaajin karo, mati hore yaratay, taa wax laga qaban karin, macid kale inoo maqan waa jilibee, jilibada tana walaaleeyo, halkaa wax laga qabto walaalayaal. Ilaahayna ha inoo fududeeyo. Shicibka iyagana waxaan leeyahay oo meel kastoo aad joogtaan, Dhulbahanta ha ahaado, Warsangeli ha ahaado, Isaaq ha ahaado, waa inta isku ooda ah walaalayaal. Waxaad samaynaysaan halkaasi idinku deetana, idinkoo deetana aynkan idinku isdhawrta oo istaaya walaalayaal. Wax leex darajo ku jiraa ma jiro, wax darajo idinku jiraa ma jiro. Dadka deetana ha iska reebina, deetana calool xumo un deetana ila waagii beri haddaad calool xumo un ku seexata iyo dhib iyo hadimaad ku caafimaadka wuxuu dhintaa. Ha isku seexanin ee arrintaasi ka bogsada oo dadkii kale buu tahay istaayay, ummadaha kale isu idinkuna istaayay. Halkaa waxba ay ka soo noqnoqon ilaa haddii kolba dadkana ay soo noqoto, shaqaaqa yar baa dhacday, shaqaaqa yar baa kolba 16 qof. Halkaa kala xishooda walaalayaal, istaaye, Allah isu keen sakhra walaalayaal, isdhowra walaalayaal. Oo waxay haddayna waxba istari ama waxaynu istaro, haddaan waxba la istarayna waa noloshuna ha la isu daayeen, nafta dee ha la isu daayo. Waqtigu kii maaha ilayna intaasoo keliya ha la isu daayo, qof walba naftiisuna loo daayo haddaan waxba la tarin. Halkaa walaalayaal saasaan idinkaga baxay. Idinkane intaa xoog ha looga hawlgalo, rag iyo dumarba ha la is dhowro, oo dadka dhalinyarta ha dhowro, oo dadka dhalinyarta dhowra, oo dadka dhalinyarta ee maanta da'da yarow 80 jir iyo 70 jir midna maaha ka wax dilaya, waa nin da'yar ka wax dilaya, ka wax dilaya waa nin da'yar weeyaan. Marka adeerow saad naftaada u jecesha kalena ula jeclado, da'yaray isdayta, rag iyo dumarba adeer isdaysta, oo dhilada iyo hirtaayada iyo maganaysa sacabaynta laga baxo. Halisa qofkii meelka dhac sameeya ama meelka dhac sameeya ha lala wada yaabo. Qofku markaasuu wanaagsanay isa soo taagaya, yaan loo sacabayn qofkii deelqaaf sameeya. Qofku wuxuu isa soo taagaya marka lala yaabo, qofkii dee hagaagaya, yaan loo sacabayn. Inaan sidii 50-kii raganimo u arkin ninka dhiigga daadiya dadna iyo dadna baalku ka maqan Ilaahay caaya, yaan loo arkin ragan, yaan loo arkin nin ragad ninka, yaan loo arkin. Iyo inta Ilaahay ka cabsano idinkuna adeer yaal istaaye. Waa dadka da'da yar dadka dhibta iyo hadimadu wada, noloshuna iyo waqtigiina iyo cimrigiina idinku idii wanaagsan yahay. Adeer yaal istaysto kala xishoodo, waxa qaadataan culimada, ma garanaysaa, sulaadiinta, caaqiladu waxaan ay arkayaan ay ka hadlayaan idinka noloshiina doonayaan iyo wanaagiina. Adeerayaal qaato, hoos u dhuuxa. Ila dadku nin waliba nin buu dili karaya, haddana waa la isdayna, intaa waa la kala soconaya. Idinka weeyaan waxa dhibta wadaa waa daayirta. Isdaysta adeerayaal, isdaysta adeerayaal, isdaaye. Geelini baa isku jira, ma kala tegaysaan, meel aa guurtaan ma lihin, dhul kaloo banaani ma jiro, waa ishurantihiin, halkaasaa ku qasbantihiin, adhigii baa isgaadhaya. Markaa deetana haddii nin la daba socdo dhibteeda ilaada reer istaayo, wixii lagu dhameeyo qaato adeer reer saa ku daaya. Ciddii lagu gafayna markhaati u dhig, ciddii lagu gafaa waana markhaati u dhigtaa, markhaati adeer u dhigo, wixii la idiin dhiga la idiin garto qaata adeer rayaalo, xukuumaddu idiin dhigto ee maanta idiin dhiga, deetana tolku idiin dhigo, wixii adeer rayaal qaato, cuquba iyo caqlaha qaadina qaato. Da'yari joogsada, meel walba waa da'yar waxa walaaqaya imika. Cidda noloshooda la doonaya maanta meel walba ku dhimanaysana waa iyaga. Cidda deetana waa noloshiina iyo mustaqbalkiina deetana ilaashada laleeyahayna halka joogaanba waa iyaga eed lagu duulaya ama la adeegsanaya, ama nin aan xiiqayn baa idi adeegsanaya. Madaxiinuna ha shaqeeyo, caqligiina ha shaqeeyo, waxyaalaha barhkood diida.
Meel walba waxaa laleeyahay waa la adeegsanaya, lacag baa la siiyey, waxa weeyaan ninbaa ka dambeeya, waxbaa unbaa laleeyahay. Awalba ka dambeynta dee diida, ila nin lalama joogo, afkiisa iyo jeebkiisa cidba lama maamushay. Diida adeeraya, waxaana dantu idinku jirin. Marka intaasaan usoo gala caawa haddii ala idhaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.